Adigu isfiiri naftaada, imise qalad baad gashaa, imise jeer baad qaldantaa? Because adigu anoo kalaa tahay, waa qaldamaaniyo. Wixii layga baahnaa baan fulin waayaa. Amar Ilaahay ha ahaato, mid bini aadan xaggiisa kaga yimi ha ahaato, wax kasta ahaato, xun baan fulin waaya. Meel un baan dhaliil ku leeyahay. Qof dhammaystirin ma jiro. Dhamme waa Allah subxaana wa tacaala, Allah dhan oo dhammaystiran. Laakiin adigu bini aadan baa tahay. Maalin walba hadalkaygii ka mid ahayd bilowga, maalin saacad saacad baa loo qaldamaa, maalin maalin, bil bil, sanad sanad, asbuuc asbuuc. Qofku waa qaldamaa, bini aadan baa tahay. Laakiin qaladkaaga waa inaad qirataa. Haddaad qiratid, waxaa tahay qofka bini aadanka ugu muhiimsan. Doqon waa kee marka? Lax ah oo neef aan waxba kala aqoon oo xayawaan dulli liita daciif ah kee wey mataqaan? Waa qofka intuu qalad galo oo dulmi sameeyo ama gef galo haddana aan qiran, maxaan sameeyey anugu, maxaan dhimay? Xayawaankaas weeye, waa xayawaan bacaaca laxda tirahda waa ka liitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan oo aad garanaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Aniga waxay ii tahay galab wanaagsan, idinkana xilli kasta ay idiin tahay wanaagsan. Aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sida aan u faraxsanahay inaad u farxi doontiin. Waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan biidni illaah. Inta caafimaadka aan qabinna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta xanuunsan, inta caafimaadka haysatana Allah u siyaadiyo. Intaa kadib waxaan rabaa walaalayaal inaan ka hadlo barnaamij yar oo kooban. Runtii qofka bini aadanka ah qalad buu leeyahay, wuu qaldamaa. Bini aadan markaan nahay mar kasta waynu qaldannaa. Saacad saacad baa laga yaabaa inaan qaldanno, maalin maalin baa laga yaabaa inaynu gef iyo qalad u samayno, sanad sanad baa laga yaabaa inaynu qaldanno. Haddii laynoo tiriyo kolba, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, garbaha kuwa ama malaa'igta saarani dhag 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 raqiib iyo catiid way qorayaan, iyagu waxba ma hilmaamaan. Maalinta qiyaamana waa laysa soo hordhigi doonaa insha Allah. Laakiin haddii la yidhaahdo ha la xisaabiyo oo inagu dhexdeenna aynu xisaabinno inta qof walba maalinkii gef iyo qalad ka dhaca, waxa weeye runtii waa badan yahay. Waxaan taa uga jeedaa, waxaan rabaa dadku inay u arkaan qof kasta oo bini aadani inuu leeyahay sax, inuu leeyahay qalad, waxna inuu sixi karo, waxna inuu qaldi karo. Waa la wada ogyahay qofku malaa'ig maaha. Malaa'igta Ilaahay markuu ka warramayay buu wuxuu yidhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, waxa uu farana ma garanaysaa toos bay u fuliyaan, waxa la amro toos bay u fuliyaan, macnaha lalaab la'aan. Ma garanaysaa meesha inagu insaan aynu ka nahay, bini aadan aynu ka nahay, oo wixii Ilaahay ina amray laga yaabo inaynaan wada fulin, lagaba yaabo maahe dee ma wada fulinnoba. Dadka intiisa badan baa la odhan karaa in Ilaahay dhowray oo Alla ilaaliyey mooyaane. Intaa kadib waxaan rabaa, intaa waxaan uga jeedaa qaladaadka qof walba qaladka uu leeyahay hadduu isxisaabiyo. Waxaan u malaynayaa Cumar bin Khitaab buu ahaa, taxaasibu qabla an taxaasibkum yah, isxisaabi intaan lagu xisaabin, inuu saas ahaa baan u malaynaya. Qofku hadduu isagu isxisaabiyo, qofka kale qaladkiisa runtii wuu arki lahaa, dee qofka kale wuu iska dayn lahaa, faruhu ka qaadi lahaa. Soomaaliduna waa mahmahdaa, waxay tidhaahdaa maroodigu takarta isaga saaran ma arko, laakiin kan kale takarta saaran buu arkaa. Runtii waxaad dareemaysaa qof kastiba isagu shaqsiyan ceebaha uu leeyahay, inaha uu leeyahay, qaladaadka uu galo, waxyaabaha uu samaynayo oo gefafka ah ma arko, laakiin tan kale, kan kale ama tan kale qaladaadka uu gelaya ama gefka uu samaynaya waa u xisaabsan yahay. Waay buu u galay, sabab buu saa u sameeyey, maxay ku dhici kartaa, see u dhici kartaa, babababa. Macnaha uma qiil doonayo. Ulajeedkaygu ma aha inaan u qiil doono qof qaldan, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago qofka walaalkaa ah. Nin raga horta hadduu yidhaahdo war maradaa iga dhacday oo waa qaldamay, Wax ka weyni ma jiraan, bes wey, waa finish. Muhiimku waxa weeye, Soomaalidu way mahmahdaa, waxay yidhahdaan garta intaadan dadka la hortegin baa adigu marka hore lasii garnaqsadaa. Waxaan uga jeedaa qofku hadduu marka inta isxisaabiyo ogaado shakhsiyan inuu qalad sameeyey ama qaldan yahay, hadduu yidhaahdo war waa qaldamay, qaladka aan galay runtii raalli ha layga ahaado, si guud qalad baan sameeyey, qof baan ka galay, faamilkaygaan ka galay, waalidkay baan ka galay, dowladdaan ka galay. Hadduu qofku qaladkiisa qaato, cid kasta uu ka galayna uu qaladkiisa uu sheego oo yidhahdo war qaladkaasaan galaye ha lay cafiyo, runtii in laga qaato waxay kaga munaasibsan tahay anigu dee garan maayo. Qofku marka inuu isagu qaladkiisa qaato waa shayga ugu macquulsan, ugu wanaagsan, ugu munaasibsan, qofka bini aadanka ahina uu ku qanci karo. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Anigu ma arko marka qof bini aadan oo inta qaldamay. Waxaan ka hadlayaa waa Khadar Murtimaal runtii, ama Murtihage Films wiilka iskale oo Khadar la yidhaahdo ayaan ka hadlayaa. Khadar markii uu yidhi qaladkaygii waa qaatay oo waan qaldamay, runtii in dislike lala dabagalo babababababa, macnaha waxaa ka fiican qofka bini aadanka ah inuu dareemo. Wuxuu yidhi war nin weyn baan ahay, cimaamaddii baa iga dhacday, cimaamadda iga dhacday Soomaali baan waxaan rabaa inay isaarto. Haddii uu qaladkiisa qaatay, nin weyn ceeb intaasaa ugu filan. Ceeb waxa ugu filan inuu yidhaahdo war waa qaldamay, qaladkaygiina waa qirtay inaan qaldanahay. Qaladkiisa wuxuu ka galay marwadiisa sharafta badan, marwadiisa qaaliga ah, marwadiisa aynu wada jecel lahay, maadaama ay nahay bulsho Soomaaliyeed oo runtii janaalkooda daawata ama janaaladooda daawata. Runtii aad bay agtayda walaashay Fahiimo qiimo iyo qadarin uga leedahay. Runtii inuu soo saaro, inuu runtii macnaha inuu gefka ku sameeyo ama qalad ku sameeyo ama iyadu ay qalad ku samayso, agtayda waxay ka ahayd foolxumo aad u weyn. Aad baan uga xumaaday runtii waxyaabihii dhacayey, waana la xiriiray labadoodaba, waa la hadlay, inkastoo 90% Khadar aan la hadlayey, oo hadda xataa markii iigu dambeysay waxaa ka soo wareegtay qiyaastii wax saacado baa ka soo wareegay, wax aan 20 saacad dhammayn baa ka soo wareegay xilligii hadalka iyaga isugu kaaya ee dambeysay. Runtii wuxuu qirsan yahay oo qalbigiisa maanta ku jirta qalad inuu galay. Marka aan la hadlayay bilow ilaa dhammaad, walaal xaaladda deji, xaaladdu sidan maaha, sharaf maaha, qiimo ma laha baan lahaa. Wanaaggoodaana ka hadlayo. Tan kale, annaga Laakaha Media ahaan, Murtihage Films, markii ugu horreysay waxaan ahayn dadkii dhihi jiray hala caawiyo, subscribe hala saaro baanu ahayn. Waxaan jeclayn in ay reerkaasi noqdaan reer heer gaara. Heerkanay maanta gaareen intaa yaroo buuqa ay waa wax laga gudbi karo, sababtoo ah faamilada Soomaaliyeed oo maanta daafaha caalamka ku nool runtii qole aan isqaniinin ma jirto, waa la iswada qaniinaa. Laakiin abbayheelley waa cuntaa baa la yidhi, laakiin aftirtirasha isdheer tahay, ma og tahay? Digaagaddu ama doora hadda kaa u taqaanin waa cuntaa baa la yidhi saxarada, laakiin mahmah maaha taasi fiican, laakiin aftirtirasha isdheer tahay. Waxaan ula jeedaa dadku waa isqaniinaan, laakiin in social media la isu soo bandhigo taasaa waxay tahay qalad ah. Arrin family in social mediaha ay timaado waa wax aad u xun weeye, waa wax aad u fool xun. Dadku waa isqabtaa. Soomaalidu maalinkii kumanaan qof baa laga yaabaa, kumanaan dee baan odhan karaa baa kala taga, kumanaanna waa isguursadaan. Waxaa lagu kala tegayaa waa qalad iyo dhibaato jirta.
Iyo wax laysku sameeyey iyo ma garanaysaa qaladaad la iska galay oo waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, qaladaadkaasi ma aha wax ummadda loo soo bandhigo maaha, laakiin Fahiimo iyo Khadar waxay kaga duwanaadeen ummadday u soo bandhigeen. Hadduu ruuxu dhaawac gaaro, hadduu gesi dhaanka daaho, dharaaran joogayable, dharaaran joogayable, maxaan dhutiyon dhabcaalay, maxay dhibicdu igu hortay, anoo cidla dhowr qad jooga, nasiibku muxuu hidhaafshay dhigaygiyo kii liiday, xaskaygani dhiman weeye, dhirtooba bixisay weeye, udgoonan dhammaanin weeye, dabay ku dhaliilayaane, agtayda agtayda xalay dhalay ka weeye. Heestaas runtii Khadar baa sameeyey, laxankana anigaa saaray. Wuxuu u sameeyey Khadar Fahiimuu u sameeyey heesta. Maskaxdiisa markuu ka samaynayeyna, dee sida la yaqaan hal abuurka ciyaar ciyaar wax iskaga yimaada maaha, waa wax qofku uu ku keenayo hibo ama hidaraac. Marka heestaas oo kale, hadduu ruux dhaawac gaaro, hadduu geesi dhaan ka daaho, dharaaraan joogay yaable, maxaan dhutiyoon dhabcaalay, maxay dhibicdu igu hortay, anoo cidla dhowr qad jooga oo aan waxba cunin dhowr maalmood, nasiibku muxuu i dhaafshay dhigayga iyo kii i liiday oo hoos ii dhigayey, xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da'bay ku dhaliilayaane, agtayda xalay dhalay ka weeye. Waa miro ka soo fulay maskax fiyow, waa miro ka soo fulay maskax fiyow oo markaas jacayl ku laran yahay. Marka runtii waxaan dareemayaa waxaan social mediaha carab iyo labadan baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Waxaan ay soo bandhigeen oo social mediaha dhex ordaya waa wax qaldan. Iyada dhinaceeda ha ahaado, isaga dhinaciisa ha ahaado, waa wax qaldan. Inkastoo qaladka aan la wada lahayn oo mar walba khalad aan saarayo Khadar oo aan leeyahay isagaa boqolla ahaa, waxaa la rabay inuu maaragtay hakiyo wax kasta oo dhaca, inuu cagta dhulka u dhigo, inuu joojiyo, inuu laqo dig xumaan kasta oo dhacaysa, inuu laqo. Haddii xataa uu luqi kari waayo, inuu qariyo. Haddii Fahiimo 200,000 oo fiidiyow ay ka soo duubta Khadar, in la waayo bes shib uu ahaado. Sharafta iyo qiimaha ragannimo taasay ku jirtay. Waan ku dhaliilayaa inuu ka hadlay, inuu hadalladeedii bannaanka soo dhigay, laakiin waxaasoo dhan qur'aan oo dhan kufuwan bay isku fuqfuuqsatay. Waxaasoo dhan waxaa isku fuqfuuqsaday maadaama qaladkiisii isagu uu qaatay oo qirsan yahay. Wax hadda dislike loo sii saaro, wax loo daba joogo, wax commentiyo cay ah loogu qoro, wax fiidiyowyo aan munaasib ku ahayn loogu soo duubo, anigu waxaan u arkaa inay tahay dadkii xumaanta jeclaa. Dadkaas waxaan aaminsanaya inay ka xun yihiinba qofku inuu qaladkiisa qaato. Qofku waa qaldami karaa, bini aadam baa qofku waa qaldami karaa. Maalin walba hadalkayga ka mid ahayd bilow, maalin saacad saacad baa loo qaldamaa, maalin maalin, bil bil, sanad sanad, asbuuc asbuuc. Qofku waa qaldamaa, bini aadam baa tahay. Laakiin qaladkaaga waa inaad qirataa. Haddaad qiratid, waxaad tahay qofka bini aadamka ugu muhiimsan. Doqon waa kee marka? Lax ah oo neef aan waxba kala aqoon oo xayawaan dulli liita daciif ah kee wey mataqaan? Waa qofka intuu qalad galo oo dulmi sameeyo ama gef galo haddana aan qiran, maxaan sameeyey anugu, maxaan dhimay? Xayawaankaas weeye, waa xayawaan bacaaca laxda tirahda waa ka liitaa, waa neefkaas. Laakiin Khadar runtii wuu qaatay qaladkiisii, wuxuu yidhi waan qaldamay. Maadaama uu qaladkiisa qaatay, ulajeedka iyo hadalka aan maanta waxaan muuqaalkan u duubayaa, runtii waxaan ka xumaaday isaga oo le waa qaldamay dadka maaragtay weli ka sii hadhadlaya ama dadka weli dislike saaraya ama dadka commentiyada qaldan qoraya.
Kuwaasaan aad uga xumahay. Waxaana leeyahay, walaalayaal, qofku waa qaldamaa, waa bini aadan. Adigu Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, kan kale takarta saaran buu arkaa. Adigu isfiiri naftaada, imise qalad baad gashaa, imise jeer baad qaldantaa? Because adigu anoo kalaa tahay, waa qaldamaaniyo. Wixii layga baahnaa baan fulin waayaa. Amar Ilaahay ha ahaato, mid bini aadan xaggiisa kaga yimi ha ahaato, wax kasta ahaato, xun baan fulin waaya. Meel un baan dhaliil ku leeyahay. Qof dhammaystirin ma jiro. Dhamme waa Allah subxaana wa tacaala, Allah dhan oo dhammaystiran. Laakiin adigu bini aadan baa tahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, waxaan ka abuurnay insaanka daciif. Macnaha because waxaa lagaa abuuray dib isu fiiri, see qalad ku waayeysaa adooba saa laguu abuuray markaagii horeba, asalkaagiina dhoobo ka yimi, markii dambena candhuuf cad, hilib yaroo la cantuugi karo isu bedelay, marxalado kala duwan soo marmaray. See qalad u waayeysaa? Qalad ma waayi kartid, qaladkuna waa kaa buuxaa. Waxaadna tahay qof sidiisaba wada qaldan. Dee bini aadanku qalad kama dhammaado. Bini aadan la ilaaliyey Nebi Maxamed baa jira calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii Ilaahay baa qaldamaysay, qayb baa naf dilaysay kow oo qalad samaynaysay, naf Alla leeyahay, sida tusaale ahaan Nebi Muuse oo kale. Marka meesha nebi Alle uu dhowray oo ilaaliyey uu gafgelayo oo qalad gelayo, adiga xaggee joogtaa? Saas waxaan ka uga jeedaa. Runtii waxaan rabaa, qofku hadduu qaladkiisa qaato waa laga leexda, in laga leexdo ku fiican yahay. Aniga inaan Khadar u doodayo igama aha, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Khadar waynu wada ognahay wuu ku qaldamay barnaamijyadii uu sameeyey bilow ilaa dhammaad. Reerkiisa inuu social mediaha problemka dhexdiisa ka jiraa iyo arrimaha gaarka ah inuu bulshada u soo bandhigo waa qalad. Anugu waxaan ahay faamilada youtuberada ah. Problem kasta oo jira haddii la soo bandhigo dhibaata ka imaanaysa. Wax kasta oo guriga dhexdiisa ah haddii la soo bandhigo dhibaata ka imaanaysa. Matalaad waa jirtaa, wax waa la mateli karaa oo matalaaddu waa caadi, laakiin wixii guriga dhexdiisa ahaa inaad social mediaha u soo bandhigtid ama ay noqdaan wax ummaddu ay wada aragto, adiga sharaf kuma aha ninka ah, gabadha sharaf uma aha haweenaydayda, haweenaydaada. Adiga sharaf kuma aha ninka ah, haweenaydaada qiimaha leh oo qaayaha leh oo asluubaysan oo Ilaahay kugu ilaaliyey oo kugu dhowray, iyadana sharaf uma aha. Wixii xaydaanka guriga dhexdiisa ah iyo xaaladaha hoose, 24-ka saac su'aalaha commentiga laygu soo qoraa arrimaha reerka ah, kama jawaabo, kama jawaabo. Sababta aan uga jawaabi waayey waa xaaladaha reerka inaan hoos u guda galo ma rabo, mana doonaya, kamana jawaabi doono. Laakiin tusaale ahaan qiso igu soo dhacday oo reer faamil, tusaale ahaan gabar iga dhimatay, Allah u raxmado, gabadhaa iga dhimatay oo kaleeto, qisadeeda waa ka sheekeeyey, sababtoo ah waa dhacdo horay u dhacday oo dhammaatay, waana qaadashana weliba mudan, Allah u naxariisto. Laakiin maanta xaaladda aan ku suganahay, marxaladda aan ku jiro, noloshayda dhabta ah maaha wacyigelin, matalaad, wax isu sheegid, wanaag jacayl, qisooyin dadka ku dhex dhacay ka sheekayn si loogu waana qaato. Waxyaabahaasoo dhan waa nf. Runtii ka daaya marka walaalkeen, ka daaya intaa ka badan, ragaadka ha ku sii cayrinina. Qaladka wuu qaatay. Aniguna waxa weeye waxaan uga hadlayaa waa wanaag jacayl iyo walaalnimo. Ma jecli inaan caayo, ma jecli inaan maaragtay, sababtoo ah bini aadamku qaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Haddana qaladkiisii wuu qaatay, aynu intaa ku dayno. Waxaynu idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed, aad baan idin jeclahay meel kastoo aad daafaca.